Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka weerarkii lagu qaaday ciyaaryahanada Koonfur Galbeed oo dhaawacyo xoogan loo geystay, baabuurkoodana muraayadaha laga jijibiyey oo meel xun gaaray. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa goordhow u tegey xidigaha xulka Koonfur Galbeed. Waxaa la warinayaa inuu ku qanciyey inay dib ugu laabtaan ciyaaraha oo aysan go-aanka in ay ka baxayaan guud ahaanba tartanka ciyaarahaasi aysan qaadan. Sidoo kalena waxaa la warinayaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gudbiyeen mooshin xoogan oo ka dhana wasiirka ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 13-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xidigaha xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shalay waxaa loola dhaqmay si bani aadanimada ka baxsan. Dad caraysan ayaana weerar ku qaaday gaari ay saarnaayeen. Shaka culus waxa uu ka dhashay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ilaalada ka hayay gaarigii ay saarnaayeen xidigahan ay wax ka ogaayeen weerarka la qaaday. Inkastoo dadka taageersan Galmudug ay leeyihiin isla xidigo taageersan Koonfur Galbeed oo ka caraysnaa guuldarada ayaa weeraray gaarigii Koonfur Galbeed Soomaaliya ciyaaryahanadeeda ay saarnaayeen, haddana sheekada si taa ka duwan ayay dadka usoo bandhigayaan oo waxay leeyihiin reer Galmudug ayaa weeraray. Waana markii labaad oo la weerarayo ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed oo 2020-kii sidan oo kale loo weeraray. Xidigo badan ayaa jug xoogan ay soo gaartay, qaar ayaa indhaha jug ay ka gaartay, qaar ayaa gacmaha jug ay ka gaartay oo biro looga garaacay, waxaana qaar kale saameyn ku yeeshay muraayadaha baabuurkii ay saarnaayeen oo la jejabiyey. Arrintan waxaa aad uga xumaaday dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xitaa dad badan oo ka soo jeeda Galmudug ay qayb ka yihiin, dalbadayna in baaritaan hufo la sameeyo. Taliyaha ciidamada booliiska Mudane Sulub ayaa arrintan ka hadlay oo tilmaamay inaysan garan karin sababta keeni karta in ciyaaryahano ka soo baxay garoonka la weeraro, laakiin baaritaano ay socdaan. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa xalay booqday xidigaha Galmudug. Arrintaasna dad badan ayay ka caraysiisay, laakiin goordhow ayaa waxa uu booqday xidigaha xulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana baraha bulshada qabsaday sawir ay ka muuqdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, iyadoo la sheegay inuu codsaday Mahad Maxamed Salaad inaysan ka bixin xeendaabka maamul goboleedyada ay ku tartamayaan kubadda cagta, islamarkaana uu ka dalbanayo inay sii joogaan, raaligelinna la siinayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in lacago loo geeyey xidigaha xulka qaranka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si loogu qanciyo. Hase haatee, iyadoo xaaladaasi ay jirto, warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gudbiyeen mooshin rasmi ah oo la xiriira in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirkan ayaa noqday wasiirkii ugu fashilka badnaa ee hogaamiye tartan kubad cag, waxaana dad badan ay si weyn u xusuusanayaan, Allah u naxariistay, wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo iyadoo ah wasiirad tartan noocan oo kale ah qabatay, wax dhibaataan aysan ka dhicin. Intii tartankan uu bilowday waxaa dhintay dad badan oo halkaasi u tegay inay si nabadgelyo ah ciyaaraha ku daawadaan. Dad ayaa dhaawacmay, rabshado ayaa dhacay, waxaana aad u xoogeystay qabyaaladda iyo isnacaybka. Marka aad baraha bulshada fiiriso, weriyaal, dad siyaasiyiinah iyo dad kale oo caanka ah bulshada dhexdeeda ayaa qoraya hadallo aad la yaabayso, kaa oo muujinaya xilliyadii jaahilnimada in lasoo marayo. Waxaana la aflagaadeynayaa maamulkii maalinkaas ciyaaraya oo la leeyahay waa reer hebel iyo reer hebel. Xidigaha ayaa lasoo qaadanayaa sawiradooda oo la suurad xumeynaya, halkii ay ahayd halkudhigii ahaa ciyaaraha waa isdhexgalka bulshada, waxay noqotay ciyaaraha waa kor u qaadidda qabyaaladda iyo nacaybka. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna si adag uga hadleen wixii ka dhacay xalay bannaanka garoonka Stadium Muqdisho, iyaga oo tilmaamay inaysan Oromo ahayn, inaysan ahayn dad kaloo ajaaniiba oo ay yihiin dad Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeedna dhibaato badan loo geysto mar walba, sanadkii labaadna la weeraray oo dowladda Soomaaliya laamaheeda ammaanka ay uga fadhiyaan in xog rasmi ay keenaan. Haddaba waa kuwan xildhibaanada oo arrimahan si adag uga hadlaya.
Iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax maaragtay suurtagal aan hayn ayaana lagu suubiyey. Waxaa weeye dadkii iga horeeyaa sheegay, annagu waxaanu nahay Soomaali, Oromona ma nihin, Tigreena ma nihin, Etoobiyaanna ma nihin, Soomaali baanu nahay.
Laakiin waxaa nala tusayaa waxaan annaga ahayn ficil xun baa nala tusayaa. Waxyaalihii hadda ka hor Soomaali ay nagu xumayn jirtay oo maaragtay waddankayga ay ku soo duuli jirtay oo ay hantidayada ku dhici jirtay oo ay dagaalna cunsuriyeyn jirtay, ilaa hadda ay wadaan. Hadday weynaatay, laakiin annaga naguma yara. Waxa way taas waxayna tusaysaa dhibaatada loo geystay cayaartooydeenii inay tahay wax maaragtay dad badan ay aaminsan yihiin ama dad badan ay ogol yihiin baan u aragnaa. Sababta hadday tahay, dadku waa kala reeyaa, ciyaarta waa lagu kala badiyaa. Annana maalinteennaan badinaynaa, ayana maalintooday naga badinayaan, laakiin annaguna wax ma dirno, na lagama badno. Koonfur Galbeed cid nooga badan Muqdisho ma jirto. Aad iyo aad baan u badannay. Annagana wax waa dili karnaa, waxna waa dhagaxyeyn karnaa, waxna waan wax walba waa suubin karnaa, laakiin waxa waaye xushmaddaa la isdheeriyaa iyo sharafta. Annaga waxa waye waa nalagu xadgudbay, xadgudubkaasna ma qaadanayno haddaan laga maaragtay falcelin ayna ka imaan, haddaan dad loo xirxirin, haddaan maaragtay raaligelin ayna ka imaan, haddaan maaragtay. Annagu waan baxaynaa, annagu gobolladeenaan ku dheelaynaa, mar waxaan ku dheelaynaa maxay ahato, marba meel baan ku dheelaynaa, annagaa isku filan. Soomaalina waan maaragtay haddii nala xumeeyey Soomaali dhan ma dadka Muqdisho jooga war isbahaysi waaye. Reer Galmudug iyo reer Muqdisho waa isbahaysi. Annaga maa burcadda iyo maxay ahato ciyaal weerada iyo tuugada maana loo soo adeegsanayaa? Ciidanka amnigu muxuu subinayaa?
Caasimad waay, maxaa ka
Ciidanka meeshan isbahaysi waaye. Annaga see maalin walba naloo diri karaa? See maalin walba laysu kaay bahaysan karaa? Waxaan u jeednaa midabta kor iyo isbahaysi iyo qabiilaysaan u jeednaa. Qabiil baa meeshaan ka dhacay. Waxaa waaye dan arrintan dad badan baa ka raalli ah. Haddaan maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir, asagaa marti loo yahay, asagaa maaragtay odaygii waddanka ah, asagaa dadkan soo marti qaaday. Waxaa la rabay inuu dadkan ammaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir baan leeyahay, asagaa la rabay inuu meeshaan wixii ka dhacay inuu dadkan amnigooda sugo. Ma aha inta burcad loo soo aruuriy in la dhaho halaysLaayo. Marka waxaan kaloo cambaaraynaynaa maxay ahato dad badan oo dembigaas maaragtay. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa dadka dhallinyarta u kala hiilinaya, qaarna maaragtay leynaya, qaarna intay u tagaan lacagta farqaha ugu shubaya. Nama qabato, nama qabato. Aad iyo aad baa naloogu xadgudbay, laakiin taasna waxaan idin tusaynaa annagu weli Soomaali kama aana quursan. Laakiin taas haddaan laga falcelin, haddaan raaligelin laga dhiibin, haddaan goolalkii shalay halkaa ka dhacay, hataa aniga ma qaba inay cadaalad yihiin. Cadaalad darna aanu arkaa, sababta qof la caburinaayo, qof maaragtay maxay too macallimiinta ay caburinayaan, suurtagal ma noqonayso. Waa nala caburiyey, waa nala aflagaadheeyey, waa nala laayey. Hadda ka bacdi ma yeelayno. Haddaan laga falcelin ma yeelayno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir baan uga fadhinaa, waxaan uga fadhinaa wasaaradda, waxaan wasaaraddan uga fadhinaa, waxaan uga fadhinaa waxgaradkaan uga fadhinaa. Haddii kale guuraha nala dhaho, awal baa nala layn jiray dhulka intaa naloogu yo nalagu layn jiray. Guuraha nala dhaho, waa guuraynaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay kal soo istaag.
Ma ahan, waa arrin nagu soo noqnoqotay haddaan nahay ciyaartooyda ka soo jeeda South West. Waxaaba u malaysaa in loola dhaqmo inaan annaga ahayn Soomaali, in dadkeenna la dhagaxyeeyo oo sidii la rabo loogu takrifalo. Waa arrin nagu soo noqnoqotay. Waxaan rajaynaynaa annaga codkeena inuu yahay dikreeto, waayo waxaan nahay dadka ka soo jeeda South West oona ka taliya arrinta South West. In shalay ciyaartooydeenna laga raayo, in lagaa raayo waa sunno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka Caaisha orod ka badis, tilka bitilkuu dhahay, u qaada tii horan kaaga badiyey. Marka in la kala badiyo sunno waaye, laakiin in la isdilo oo sidii la rabo la isugu dhaqmo oo sidii la rabo la isugu takrifalo, waxaana la tusaaya inaana Muqdisho annaga aanbaba lahayn ama aan Soomaali ahayn. Marka waxay tegaysaa inaan Muqdisho dambaba lagu ciyaarin. Ma fahamti? Muqdisho waxay beerdaraynaysaa priority-ga ay leedahay. Nasiibkuu Ilaahay siiyey ma garato, ma fahmino. Waxaana yacni Galmudug iyo Muqdishona waxaa u malaysaa inay same shakhsiyad yihiin. Ma fahamti? Shalay tiina la ku dhigay annaga midaan u dulqaadan karna haddaan South West nahay ma ahan. Wejigaygana si fiican u fiiriya, ma fahamti? Mana ka soo qayb gelayna ciyaar dambe oo Banaadir lagu qabanayo, sababtoo ah hala ciyaaraa la yirmaan, hala isdila lama dhihin. Waddankan waa kala tegey. Diyaar ma u nahay inaan isku kakabno? Diyaar ma u nahay? Haddaan diyaar loo ahayn oo annaga meeshaana laka rabin, annagaba idinma rabno, South Westiana la dhahaa. Ma fahamtay? Arrinta dhacdayna wasiirka isboortiga waxaa uga yeeraynaa, ma aragtay, ii sheeg, baarlamaanka uga wacaynaa iyo amniga gobolka Banaadir. Amnigii oo horay ka socdo oo gadaal ka socdo in dadkeen la laayo xaq ma ahan. Waxaan meeshaas aan ka dareen inaan Soomaali ahayn, waxbana yaa laysbarbarin Soomaaliyey. South West mar walbaba, mar walba waa lagu xadgudbaa, xaqna uma lahan. Igana raalli ahaada.
Ma aragtay, haddaan hadalkayga aan ma arkinoo ii sheeg oo hadalkayga ma aragtay oo haddaan yaro xadgudbayna hal iga raalli ahaado, laakiin xadgudub weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaa nala ku sameeyey in boortiyeerigan xaqdarana loo kaga badiyo oo haddana nala dilo oo haddana baabuurtii lagu tuuriyeeyo islaamo waaweyn oo aniga ila eg, carruur intaba. Wax qalad waay. Waa dadaan yani cawaanna ma dhihi karo dad Soomaaliyeed oo anigoo kale ah waay, laakiin waa dadaan xeerka ciyaartooyda iyo ma arago iyo isha kubadda ciyaarka aan waxba ka garanayn waay. Igana raalli ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saxaafadda sharafta leh oo u taagan had iyo jeer inay u adeegaan bulshadooda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada garabkayga taaganba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeeddadayda waxaan second garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey. Sidaad la socotaan, waayahan waddankeenna waxaa soo wajahay cabsi ah in dalkoodii qayb ka mid ah la qaato. Welwelkaas ayaa jiray. Aad og tihiin in qayb ka mid ah Soomaaliya, sida maamulka Waqooyi Galbeed uu yidhi muxuu qayb ka mid ah waddankii ayaan bixinayaa si aqoonsi la ii siiyo, Soomaaliya inteeda kalena aan ugu go'o. Taas waxaa weeye waa sharci darro. Dowladda Itoobiya oo arrintaas qayb ka noqotay ama oggolaatayna fikirkaas, iyada naftirkeedu way og tahay Soomaaliya inay Soomaali tahay, gobol gobolna aan ula heshiin karin, adduunkana aan ka aqbalaynin, international lawga iyo nidaamka caalamka u dhiganna aan oggolaanaynin, way og tahay. Laakiin haddii ay ka hesho Soomaalida, sideeda ayay ku socon doontaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku duubnaato. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixina dalka Soomaaliya qayb ka mid ah aqoonsi kala jarjarid Soomaaliyeed kuma bixin karo. Waayahan dhexdan waxaan arkayey dad leh muxuu ahaa irrism wax la yidhahdaan samaynaynaa, oo aan aad ula yaabay runtii shakhsiyaddayda, oo yidhi muxuu ahaa Xamar, Hargeysa iyo Jabuuti ayaan ka samaynaynaa irrism wax la yidhahdo. Annaga Soomaali hadda waxaan rabnaa in laysu keeno, Soomaali oo kala tagsan in laysu keenaan rabnaa, laakiin Soomaali ma rabno oo hadda la kala qaybinayo. Yacni dhibaatada soo ama waxyaalaha soo galay ama ujeeddada soo gashay in hadda Soomaali la kala qaybiyo oo yacni qabiil yacni la abuuro, taas waxa weye dowladnimada kuma korayso. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan arkayey dadka arrimahaas ka hadlaya waxay xaflado ku qabsanayeen hoteello ku yaalla Xamar, dowladdiina way joogtaa. Taas naftirkeedu waxa weye dowladda waan ku dhaliilayaa, nin Soomaali kala goynaya oo xaflad ku qabsanaya maxaa caasimaddii in yacni dowladdii ay indhaha ka daawato, yacni waa sharaf darro. Waxaa la dhihi karaa iyada naftirkeeda encourage garinaysa.
Arrinta ciyaartoyda, xildhibaan.
Waa taas waan ku jira. Arrintaas waxay dhalaysaa waxa weeye waa wax hadda muxuu ahaa badda lagu saxeeyey. Waxaan rabnaa Soomaali oo mid ah, Soomaali oo laysku keenayo, Soomaali 33 sano oo kala tagsanayd oo laysku keenayaan rabnaa. Ma rabno Soomaali loo kala jeexjeexayo. Midda kale, markaan hoos u soo dhaadhaco arrinta foosha xun ee shalay ka dhacday Stadium Muqdisho, waxay ahayd runtii wax laga naxo. Waxaan dhihi karaa arrintaas waxaa ka dambeeya dad wax ma garataa. Ma dhihi karno yacni siyaasad guud wey, ma dhihi karno. Waxaa ugu wacan waxa weeye waa maamul goboleedyada calamada samaystay, laakiin federaal waa layahay, calaamadna waa la samaystay, yes, laakiin micnaheedu ma aha in lagu qabyaaladeeye, ma aha. Waxa weeye cayaaraha sababta loo cayaareeyo maamul goboleedyada ay u ciyaarayaan la isugu keenayo waxa weeye Soomaalidii kala maqnayd 30-ka sano in ay isku bartaan, generationkii qabiilka la kala geliyey in muxuu ahaa iswalaashadaan oo ay isdhexgal sameeyaan. Ujeeddada saasay ahayd, laakiin ma ahayn in qabiil lagu abuuro, dad lagu takooro. Waa second time oo Koonfur Galbeed lagu dhagxeeyo iyagoo laga badiyey, weliba nin laga badiyey oo asaga naftirkiisa tiiraayaysan in yani dagaal iyo dhibaato loogu muxuu daro. Waxay muujinaysaa wuxuushnimo, dadnimo xumo. Ma filayo dhallinyaro Soomaaliyeed maanta haddii Baydhabo ay tegi lahaayeen, ay ku ciyaari lahaayeen iyagoo laga badiyey, in la dhagxayn lahaa ma filayo. Laakiin Xamar way ka dhacday. Dadka waxmagaratada ah ee arrintaas ka dambeeya waxaan rabnaa in dawladdu ay tallaabo cad oo lagu qanci karo ay ka qaado.
Isla markaasna loo xirxiro si berri ka maalin aan muxuu ahaa u dhicin waxaa foosha xun ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku wareejiyo xildhibaanada iga dambeeya.
Soo gal xildhibaan. Arrinta waxaad
Okay, soma.
Haye, xildhibaan, waa bilaabi kartaa.
Hoos, okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iskale. Marka labaad, si guud waxaa saxaafadda madaxa bannaan howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed way ku ammaanan yihiin mar walba siday ugu soo tabinayaan warbixinnaday u gaarsiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Halkan waxaa u soo istaagay laba arrin inaan ka hadlo. Dhowr jeer halkan waxaan u soo istaagay anigoo ka hadlaya arrimo siyaasadeed. Hadda arrimo siyaasadeed kama hadlayay, arrimo guud ayaa ka hadlayaa. Laba qodobaa ugu muhiimsan oo aan rabay inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, si guud dalkeenna waa ka warqabtaan, gobonnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo duulay. Dowladda Soomaaliyana tilaabo adagay ka qaaday oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ugu horreeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la joogaa xilligii la rabay inay midoobaan, waxaa la joogaa xilligii la rabay inay meel ugu soo wada jeestaan siday dhulkoodii iyo dalkoodii ugu difaacan lahaayeen cadowga dowladaha deriska nala ah. Taas madaxda qaranka iyo xildhibaanada qarankaba waajibaadkoodii kaga aadanaa arrintaas way wada qaateen. Waxaa dhiman kaalintii shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in arrintaa meel loogu soo wada jeesto. Waa boorinaya arrintaas, si adagna waa u adkeynaya. Qodobka labaad aan rabay inaan ka hadlaa waxay tahay dhibaatada uu federaalka leeyahay. Marka dhanka xun laga fiiriyo federaalka, dhibaatadu dalkan ku haya waxaa ka mid ah annaga calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa calanka buluugga, waa calanka cirka oo kale ah. Astaantaas ayaa Soomaaliya dhan midaysa. Qaran ahaan waxaa nagala rabaa in astaantaas aan xoojinno. Waxaa nasiib dara oo aan aad ugu khiirooday mar aan ka qaybgalaya ciyaar Stadium Muqdisho ka dhacday, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo buluga ah oo cirkoo kale ah kama muuqanin halkaas. Waxaa meeshaas ka muuqday calamo isteedyo maamul goboleedyo oo qabiilaysan. Run ahaantii waa arrin aad loogu xumaado. Soomaali haddaan nahayna xilligii aan iskala qaybin lahayn lama joogo. Waxaa la joogaa xilligii aan wada midoobi lahayn, aan gacmaha isqabsan lahayn. Isteedyada iyo federaalka marka la fiirinaayo waa dad walaalo ah, ma kala maarmaan, waa dad isku xiran marka la fiiriyo dowlad goboleedyada. Waxaan kaloo si aad iyo aad u cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa oo ka dhacay shalay ciyaaraha. Run ahaantii arrin qurux badan may ahayn. Isteedyada ciyaaraysay waxay ahaayeen Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa laba isteed oo walaalo ah oo aan kala maarmin oo isku xiran. Isboortiga sidiisana waa isdhexgal bulsho, isboortiga sidiisana waa isjeceyl bulsho, isboortiga sidiisana dhallinyarada ayuu isboortiga ka mashquuliyaa tahriibka iyo argagixisada. Waa in laysjeclaado, laisku soo dhowaado waaye. Isboortigana ma ahan in lagu kala tago. Xilligii laisku soo dhowaan lahaa ee Soomaali u midoobi lahayd cadowgan dhulkeenna ku soo duulay, baddeennii qabsaday aa la taagan yahay. Waxaa nasiib daro ah marka mas-uuliyad daradii ka dhacday. Ciyaar waa la ciyaaraa, waa la kala guulaystaa, ceeb maaha. Aniga waxaa laga yaabaa inaan Galmudug taageero, waxaa laga yaabaa inaan Hirshabelle taageero, waxaa laga yaabaa inaan gobolka Banaadir taageero. Macnaheedu ma aha marka taageeriddaas waa fan iyo waa baashaal, waa wax fan iyo farxad ah. In la qabiileeyo calamadan waa arrin aad u xun. Falkaa la sameeyena waxaad mas-uuliyaddaas iskale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo doorkeedii hoggaamineed dayacday. Sidoo kale talisyada amniga oo ugu horreeyo taliyaha gobolka Banaadir ee booliska, ayagana aaday u gabeen mas-uuliyaddooda. Waxaa la rabay in la protect gareeyo dhallinyaradaas, waxaa la rabay in Soomaalinimo baasha loo ilaaliyo, laakiin wax qurux badan meeshaas ma ka dhicin. Haddii uu marka isboortiga saan yahay, halis badanay leedahay, Soomaalinimadana waxaa waaye khatar weynay ku tahay. Puntland iyo Somaliland hadda way maqan yihiin, waa ogtiin. Haddii ay Koonfur Galbeed tirahda anigana waa baxayaa, Soomaalinimo ma jirayso. Soomaaliyey, shacabka inta wax garata, dhallinyarada oo iskuulaadka dhigta oo ciyaalka yaryar oo hadda soo koraya, Waxaa u baahannahay in maskaxdoodii laga tirtiro calan shabadaysan oo dowlad goboleed. Waa in calanka qaranka Soomaaliya loo sheegaa faa'iidada uu leeyahay. Calankaasaa ina wada deeqa, calankaasaana sharaf ku leenahay. Itoobiyana ujeeddaday lahayd way gaarto, waxaa waaye inayna kala qaybisa, ina xukuntay rabti. Haddana way taagan tahay. Isboortiga qaabkaas maaha. Falkaasna dhacayna oo la gabay amnigii la rabay in la ilaaliyo isboortigaana waa inuu qof u baxaa. Mooshinaa hadda gudbinnay oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha saacadaha soo socda hadda loo gudbinayaa, guddoonka wuu qoran yahay mooshinkii. Saas oo kale kuwa amniga qaabilsan ayagana mooshinkii procedure-ka saxda ahaan marsiinaynaa. Wasaaradda amnigeena hoos imaadaan. Taliyaha gobolkana waxaa ka sareeya taliyaha booliiska Sulub, asagaa noo keeni doona, waxbaan ka weydiin doonaa sidai arrintan u dhacday. Waxaa kaloo nasiib daraa ciidanka laba gaari Cabdibila ah oo waardiyeynaysay gaarigii ee saarnaayeen ciyaartooydii ayaa lagu soo duulay. Haddana waxaa cajiib sii ah, dhallinyaradii ciyaaraysa Koonfur Galbeed u ciyaaraysa Galmudug ay ka soo jeedaan, kuwa Galmudug u ciyaarayana Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan. Taas waxay ku tusay Soomaali inay kala maarmin oo hal aan nahay. Shacabka wax magaratada ah oo yar, inta yar shacabka Soomaaliyeed dhammaan Soomaalinimada way ka wada siman yihiin, laakiin inta aan iskuulka lagu soo barin, barbaar fiican aan helinna, in lagu barbaariyo Soomaalinimaana deeqdo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dembigaan dhacayna waa inay cid u baxdaa, kan gobolkaba ha u baxo ama wasiirka ha u baxo, waa inay cid u baxdaa. Waxaa ku wareejinaya xildhibaanada dhinacayga taagan.